Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuri.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga, wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga.
Soo dhaweynaynaa dhammaan gobolka Togdheer oo maanta aynu u joogno xafladdii daahfurka dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Xafladda daahfurkeedii ayaynu maanta halkan iskugu nimi. Anigu furitaankuun baan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaynaa ajiibka aad soo ajiibteen xafladda.
Diiwaangelintu waxay insha Allahu inoo bilaabmi doontaa 27-ka bisha, waxayna socon doontaa 4 casho oo qof kasta oo muwaadin ah insha Allahu goobtii loogu talagalay loo geyn doono shaqaalihii iyo ciddii u shaqayn lahayd iyo ciddii nabadgelyada sugi lahayd iyo ciddii hawshaas agab tiri lahayd iyo qalabkii lagu qaban lahaaba dhammaan komishinku way diyaariyeen. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay afartaa casho qof kasta oo muwaadini inuu ka faa'iidaysto.
Muhiimadda waxaynu siinaynaa ama ujeeddada dhan ee waxaasoo hawla loo galay ee lacagta intaa leeg loo bixinayo ee shaqaalaha intaa leeguga howlgeliyaan waa in la siiyo muwaadiniinta intii aan isdiiwaan gelin inay iyaguna jaanis u helaan, dadkaasoo ah dadkii aan hore isu diiwaan gelin markii hore iyo dadkii da ahaan ka yaraa ee aan qaangaadhin ayaa muhiima. Waxaa kaloo iyadana muhiima dadkii hore intay marka hore ku noqnoqdeen laba jeer iyo saddex jeer ama ka badan uu kaadhkoodu ka gubtay, iyagana waxaa loo siinayaa jaanis iminka inay ka qayb qaataan. Waxaynu sheegaynaa, waxaa laga yaabaa inay dadku ku mashquulaan ama is yidhaahdaan 2016-kii dadkii isdiiwaan geliyey iyagoo aan duplicate-na ahayn, haddana inay is yidhaahdaan maadaama diiwaangelintii la samaynayo ka qayb qaata. Marka qof kasta oo kaadhkiisii hore haysta oo aan ahayn dadkii kaadhku ka gubtay ma gelayaan imanka. Haddii ay galaan wuu ka gubanayaa, wuxuu noqonayaa qof duplicate. Waxaa jira iyaguna dad markii hore isdiiwaan geliyey aan duplicate-na ahayn oo aanu kaadhkooda ka gubanin, laakiin aan qaadanin kaadhkooda, siday doonaan ha noqdaan. Dadkaa waxaa loo qaybinayaa muddada kaadh qaybinta. Muddada kaadh qaybinta ayaa loo soo raacinayaa qof kasta oo aan kaadhkiisii hore u qaadan. Xafiiska Komishinka Doorashooyinka Qaranku yaalla waa la soo raacinayaa, kaadh qaybinta ayuu helayaa qofkaas. Goobtii uu iska diiwaan geliyeyna qofku wuu garanaya, wuu imanaya, wuu ka qaadanaya. Waxaa kaloo soo raaci doona iyaguna dadkii kaadhku ka lumay ama qofka doonaya inuu iska bedelo degmadii markii hore iska diiwaan geliyey. Degmooyinkaasi waxa weeyaan 23-ka degmo doorasho ee komishinka u diiwaan gashan ayuunbuu qofku ka bedelan karaa. Tusaale, Burco markaad joogto Oodweynaad u bedelan karta, laakiin caasimadda Burco dhexdeeda ama degmooyinka Burco Kuma jirto. Marka wakti buu commissionka u cayimi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka diiwaangelinta hore dhammaata 40 maalmooda ayaa la sheegi doonaa. Degmooyinka oo dhan way ka bilaabmi doontaa, si simanna way uga bilaabmaysaa, waktina way ka wada bilaabmaysaa, oo sida imika loo kala dambeysiin looma kala dambeysiinayo, laakiin degmooyinka oo dhan baa la dhigayaa, hal mar bay ka dhacaysaa.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Waxaan runtii mahad ballaaran u jeedinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Aanu la shaqaynaynay muddadii hadda ay socotay diiwaangelintu, markhaatina aanu ka ahayn hawl aad u baaxad weyn, aad u culus, aad u dhib badan inay ku dhacaysay, ayna u dhabar adeygeen, mararka qaarna nabar xaqdarraa iyo maag gardarradii uu ku dhacayey. Waxaan qiraynaa inay si hufan oo cadaalada ku jirto, xilkasnimo, dulqaad iyo adkaysi ay ku soo sameeyeen oon kula soo shaqaynay gobolladii hadda ay ka soo dhammaatay diiwaangelintu, Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil oo u dambeeyey.
Diiwaangelin heli mayno haddii aan ammaan jirin. Inay ka qayb galaan madaxda gobolka, cuqaasha, haweenka, dhammaantood siday nabadgelyada uga qayb noqon lahaayeen si ay diiwaangelintaasi inoogu dhacdo. Dhallinyaro badan oo komishinka la shaqaynaysa oo gobollo fogfog ka yimi ayaa diiwaangelinta ka qabanayay gobollada ay ka dhacday. Aad baa loo soo dhoweynayey, way ku mahadsanaayeen, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Gobolka Togdheerna sidaas leeg baanu ka filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, in ammaankana la ilaaliyo, komishinkana lala shaqeeyo, laysna abaabulo, laysdiiwaan geliyo. Fariinteennu waa intaasun.
Intaa kadib waxaan leeyahay oon gobolka Togdheer u soo jeedinayaa, tartan baa lagu jiraa isdiiwaangelinta ah. Waxaan leeyahay toosa isdiiwaangeliya, xaq baad u leedihin inaad isdiiwaangelisaan, xaq baad u leedihin markaad isdiiwaangelisaan hadhow toole inaad wakiilka iyo golaha deegaanka iyo madaxweynahaba doorataan. Fartiinna ha eedinaya. Waxaan leeyahay isdiiwaangeliya oo qof waliba ha qaata kaadhka isdiiwaangelinta siduu doorashada uga qaato.
Wacyigelinta kale ee aanu xisbi ahaan u soo jeedinaa waxa weeye in lala shaqeeyo commissionka. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaan la carqaladaynin goobaha codbixinta laga bixinayo, in lala shaqeeyo amniga oo iyadana aan la rabshin goobaha. Taasi waxay inoo hagaajinaysaa in diiwaangelin qurux badani ay dhacdo.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Waa maalinta loogu talagalay dadweynaha iyo shicibka in gacantooda mas'uuliyaddii lagu soo celiyo. Maanta innagaa go'aan kale haddaynu nahay bulshadii shacabkii reer Somaliland, innagaa laynaga doonayaa ciddii aynu ku hadlayn lahayn masiirka dalka inaynu dooranno. Maanta ayaad u baahan tahay inaad ka fiirsato cidda aad golo degaan ama golo baarlamaan aad geysanayso, inay noqoto cid ama constituencygaad ka soo jeedo ama magaaladaad degan tahay ama tuulahaad degan tahay, ciddii wax kuu qaban lahayd inaad doorato maantay kuu bannaan tahay. Laakiin haddaad indhaha isku qabato tollaayaa reer hebelaay aad wax ku doorato, hadhow toolena adigunbaa nabsibaxeeda adigunbaa dee kuu taallaa.
Mala filosofiga ka dambeeya in doorashooyinka, howlaha doorashooyinka lagu qabto xarumaha jaamacadaha waaweyn ma aha oo keliya in halkaa laga helo arday u diyaarsan ama aqoon diyaarsan leh ama si fudud loo tababari karo. Waxaa kaloo ka mid ah inay tahay meel fursad dhallinyarada lagu abuuri karo shucuur waddaniyadeed oo ay geli karto dareen lahaansho, waxaan loo yaqaano sense of belonging.
Midowga Yurub wuxuu ku faraxsan yahay shaqada quruxda badan ee guddida doorashooyinka qabteen, waana ku hambalyeynaa shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen wejigii koowaad ee diiwaangelinta ee ka dhacday gobolka Awdal Iyo laba degmo, saddex degmo oo gobolka Maroodijeexa iyo wejigii labaad oo magaalada Hargeysa iyo gobolka Saaxila. Iminkana maanta waxaynu joognaa wejigii saddexaad oo gobolka Togdheer, degmada laba degmo oo Sanaaga iyo degmo Soola. Runtii aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa commissionka shaqada fiican ay qabteen. Howlwadeennada kala duwan ee komishinka doorashooyinka waxaa ka muuqatay markaan kormeer ku sameynay labadii wejihii hore ee diiwaangelinta waayo aragnimo badan, dhowrsanaan, deganaan, iyadoo aynu ognahay in dad badan ay isdiiwaan geliyeen oo diiwaangelinta aad moodid inay mid cusubba tahay. Sida dadku u xiiseynayaan bay ka turjumaysaa inay ka qayb qaataan hanaanka doorashooyinka Somaliland, oo dadku ay aad u xiiseynayaan inay soo doortaan musharaxiinta matali doona doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka.
Shirkadda Telesom haddaanu nahay, hawsha socota ee dib u furka isdiiwaangelinta codbixiyayaasha, haddii ay tahay tan maanta dhici doonta ee ay noo socotay, ay noo cluster 3-gii halkan ay ka dhici doono, iyo haddii ay tahay tii 2600 dhacdayba, annagu haddaanu nahay shirkadda Telesom waxaanu ka haynay oo aanu ka qaadanay sidii mas'uuliyadaha cid waliba u qaybsatay mas'uuliyad lafdhabar ah. Oo
Guud ahaan laba arrimood baanu ka shaqaynaynaa intan xilligan diiwaangelintu joogto. Arrinta koowaad oo ah wacyigelinta, in la wacyigeliyo dhammaan dadka iyo qaybaha kale ee bulshada, isla markaana la faro in fariinta diiwaangelinta codbixiyaa qaadashada kaarka codbixinta ay si fiican u gaadho, isla markaana la saaro madmadowga ku jira. Waxaan jeclay inaan xuso in diiwaangelintani ka duwan tahay diiwaangelinihii hore, waayo waxaa jira shuruudo saameynaya isla markaana gubaya qofka kaarhka qaadanaya. Taas si aan uga hortagno, commissionka waxaan kala shaqeynay soo saarista fariimooyin wacyigelineed oo iyagu hogaaminayeen, isla markaana anagu aan kala shaqaynaynay, iyo sidoo kale in wacyigelino kala ballaadhan loo kala digro gobolka Togdheer iyo degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Caynaba.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Qarannimadana waynu wada leenahay, guushana waynu wada leenahay, laakiin waa la tartamaya. Inteenna soo hadhay waxaa loo baahan yahay inaynu diyaargarowno oo kaadhka qaadanno. Waxaa loo baahan yahay kaadhkaas waa kaadhka qofkii maayarka kuu noqon lahaa, xildhibaanka kuu noqon lahaa iyo madaxweynaha kuu noqon lahaaba aad ku bedeli lahayd.
Haddaanu nahay gobolka Togdheer, duruuf kasta hana hayso. Horta waxaana la yidhaahdaa haddii waxaanu nahnaa haddii ninku ku dhaafo kubaddu yaanu ku dhaafo. Tii baan horta maanta taagannahayo waxaan u diyaar garownay, haddaanu nahay cuqaashayadii, haddaanu nahay dhallinyaradayadii, haddaanu nahay haweenkayagii iyo haddaanu nahay maamulkiiba, si aanu si nabadgelyo ah, si hufan, si fiican aanu ulana shaqayn lahayn komishinka, una qaadan lahayn diiwaangelinta goobaha kasta ay tahayba. Wacyigelinteennu waxa weeye qof kastoo sharcigu ogol yahay inuu isdiiwaan geliyo, inaynu guryaha ka soo saarno, inaynu qarannimadeenna muujinno, inaynu wadaniyaddeenna muujinno. Maalin aynu gaadhi, maalin aad haysa iyo maalin aad gaadhi weydo weye. Maantaynu gacanta ku haynaa, aynu u wada diyaargarowno sidaynu uga qaadan lahay halkan. Annakuna waxaanu ballan qaadaynaa oo ballan qaadaynaa oo ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno muddada komishinkaasu shaqaynayo, inaannu idinla shaqayno, hadday tahay magaalada gudaheeda iyo hadday tahay dabaddaba, goob kastoo aad joogtaan inaannu idinkala hawlgallaa baanu idiin ballan qaadaynaa.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Saddexdii gobole galbeedku waa soo dhammaadeen. Diiwaangelintiina alxamdulilah waa ka soo qabsantay. Waxay odhan jireen deera deera ma hirdiin. Alxamdulilah si fiican bay u soo dhammaatay. Xaggaa galbeedka marka la joogay la yidho barigaa hawl laga qabanayaa, dadku waxay yidhahaan maxaa soo yeedhi doona reer bariga maanta? Waxaanu leenahay xantii bedela, xantii bedela, xasiloonnada ha la ilaaliyo, si wanaagsan diiwaangelinta ha loo galo. Waxaanu leenahay dadka isdiiwaangelintu xaq weeye dastuuriya oo qof walba laga rabo oo xaq loogu leeyahay. Waxay ka bilaabantaa qoyska.
Oo qoysku hadduu rabo inuu xildhibaan u hiiliyo soo saaro, qofka reerka qoyska ka mid ee ka hadhay dee wuxuu kala hadhay awood qoyskaasu lahaa. Waxaa ku xigaysa tuulada oo tirada ka soo baxday iyo inta iska diiwaan gelisay tuulada waa lagu calaamadsanayaa, waa la ogi, ama musharaxaa u degdegaya oo dhaqaale u geynaya, ama dowladdaa ku xisaabtamaysa oo iskuul iyo caafimaad iyo wixii ayay ka qayb qaadanaysaa. Degmadii bay ka qayb qaadanaysaa, gobolkii bay ka qayb qaadanaysaa, qarankii bay ka qayb qaadanaysaa. Somaliland iyo waxa ay doonayso iyo halkay higsanayso oo tirooyinka iyo qolada EU-da iyo caalamku inoola fadhiya inoola joogaan mar walba waxay eegayaan bal intaynu dee la egnahay iyo sidaynu nahay. Sidaa darteed dadka in loo geliyo weeye xaq lagu leeyahay oo qofka ku xigaa ku leeyahay oo qaranku ku leeyahay oo gobolku ku leeyahay wey. Reer Togdheer iyo saddexda degmo ee la socda waa inoo 27-ka iyo haddii Ilaahay ka dhigo goobihii diiwaangelinta oo dhammaantood albaabadu u furan yihiin, sugayana inay idin diiwaan geliyaan.